Wallaahi xalay maan seexan, wax badan oo arkay daraaddeed. Warabbi alkacba maan seexan. 1dii habeennimo ilaa salaadii fajri baan soo jeeday. Lam astadic an anaam, lam astadic. Hurda way igu yimi. Ummaddaydaan u cabsooday, ummadayda, haadihi alumma. Nabigu wuxuu yidhi: sinfaani min ummatii lam arahumaa qatu. Laba kooxood oo ummaddayda ka mida oo aan arag weli. Sinfaani min ummatii, laba qolo oo ummaddayda ka mida oon anigu weli aan arag. Wuxuu yidhi qolada hore waxa weeyaan rijaalun, waa rag, biaydiihim, gacmahooga ay ku jirto, siyaatun min adnaabi albaqar, ulo laga sameeyey dabada lo'da, yadribuuna biha annaas, dadkay ku garaacaan. Qoladaasi waa koox. Kooxda labaad wuxuu yidhi nisaa'un, dumar, kaasiyaatun, dharsita, kaasiyaatun, husita, caariyaatun, qaaqaawan, maa'ilaatun, isruxaya, mumiilaatun, soo jiidanaya. Way isruxayaan, kolba dhan bay u isruxumayaan, raggana way soo jiidanayaan. Ka'anna, waxaa la moodaa, ru'uusahunna, madaxooga, ka asnimati albukti, sida kuruska geela yay u taataagan yihiin, gaar ahaan geela labada kurus leh oo marka uu socdo qaybna dhakan u dhacdo, qaybta kalena dhakan ay u dhacdo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulna aljannata, jannada ma galayaan, walaa yajidna riixahaa, iska daa inay janno galaane, carfiga jannada ma urinayaan. Wa fii riwaayatin: wa ina riixahaa, urteeda, layuujadu, waxaa laga uriyaa oo laga carfiyaa, masiirata 500 caam, in loo socon lahaa 500 oo sano iyay jannada carfigeegu kuugu imanaysaa. Maca daalika iyadu intaana jannada uma gaadhayaan. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Axibata alislaam, walaalayaal, labada qoloba waqtigii nebiga ma jirayn, labadii qoloba way jiraan maanta. Waa min nubu'aati rabiy, waxyaalada kutusaya mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam, marag inuu nebigu nebi ahaa, wax aan dhicin buu ka sii warramayaa. Qolada koowaad waa rag, waa askarta weeyaan, askarta daalimiinta ah weeye oo dadka usha ku garaacda. Markay usha ku garaacayaanna, wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxay ka samaysan yihiin ushoodu jireec iyo adag iskugu jirto dabada lo'da. Hiya hiya waa sida ay maanta tahay weeye. Ul adag maaha, ul jilicsanna maaha. Qofka marka lagu dhiftana way xanuuninaysaa. Marka wuxuu ihi yadribuuna biha annaas, dadkay ku garaacayaan. Xadiiska waxaa ka xadfan dulman, iyakoo dulminaya dadka. Walidaalika askarigu marka amarka la siiyo oo dadka laa la ydhaahdo, hadduu laayo dembiga uu qabaa. Lama odhanayo dembiga waxaa qaba kii amarka bixiyey, kii amarka qaatayna uu qabaa. Ilaahay markuu ka warramaya Fircawn wuxuu yidhi: ina fircawna wa haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Odaygii Fircawn iyo odaygii Haamaan iyo askartooduba way qaldanaayeen buu Ilahi subxana wa tacaala. Ma aha labada nin ee amarka bixinaysa uun, wa junuudahumaa. Askarigu laa taacata fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay wax lagu caasinaya inuu amar u qaato ma aha, waa inuu diido, uu amar diidmo sameeyo si uu naftiisana u badbaadiyo. Lianna nebigii baa yidhi waa laba qolo oo uu nacay uunan arag. Qoladaasi maanta anagu kama hadlayno. Qolada aan ka hadlayno waa kooxda labaad oo beryahan dambe muslimiinta ku soo badanaysa. Wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa nisaa'un, dumar. Cajiib rasuulku weeye. Kaasiyaat, dharay xidhan yihiin.
Caariyaat, wayna qaawan yihiin. Mar quraata bay dharna sitaan, wayna qaawan yihiin. Culummadu markay xadiiska fasirayeen waxay ku fasireen saddex macno, saddexdu waa waaqic. Almacna alawal waxa weeye jidhkoogay badh asturayaan, badhna ma asturayaan. Waxay xidhanayaan jiib, waxaa loo yaqaana jiib xoogga ku jooga, wixii xoogga ka hooseeya waa muuqdaa. Waxay xidhanayaan garan, wixii ka sarreeya garankana waa muuqdaa. Gacmahoogana intanay qariyeen, intii kale way muuqataa. Kaasiyaatun dhar bay sitaan, caariyaatun way qaawan yihiin. Macnaha culummadu way saareen. Macnaha labaad ay culummadu saareen waxa weeye kaasiyaatun dhar bay sitaan, caariyaatun way qaawan yihiin. Waxa weeye waxay sitaan dhar khafiifa, duruuc bay sitaan, hoostii laga arkaya jidhku wuxuu ahaa oo dhan. Keenshaligii baad arkaysaa, googoraddii ay siteen baad arkaysaa, bal wixii googoradda ka hooseyaad arkaysaa, walciyaadu billaah. Dharba sitaan, waa dharkii aqalka gudaha lagu xidhanayey ee naagta ninka qaba ay u xidhanaysay iyay dibadda ugu soo baxaysaa. Nisaa'un waa dumar, kaasiyaatun dhar sita, caariyaatun qaawan, dhar khafiifay sitaan. Yashifna waxaa la arkayaa maa taxtahaa, wixii dharka ka hooseeyey oo ahaa in la asturo oo la qariyo dibadduu iska yaallaan. Macnaha culimmadu way saareen. Macnaha saddexaad ee culimmadu saareen waxa weeye way xijaaban tahay siday sheegayso, laakiin dharka ay ku xijaaban tahay waa ku dhegsan yahay. Waxa weeyaan dhar dayiq oo cidhiidhiyay xidhanaysaa, jidhkeegii siduu u abuurnaa dibadduu yaallaa. Kaasiyaatun dhar bay xidhatay, caariyaatun way qaawan tahay. Siyaabun dayiq, dhar cidhiidhiya oo jidhka ku dhegsan bay xidhatay si ay u soo saarto quruxda jidhkeega ku jira. Markaasi axad alculamaa wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu yidhaahdaa laba meelood buu dumarka ka koraa. Markay sii socdaanna halka dambuu ka koraa, markay soo socdaanna candhaduu ka dul koraa. Labadii bay muujinaysaa. Waxay ku leedahay isoo eeg, qasab bay kugu tahay inaad eegtid. Waxaa taa ka dartay kharajna way baxayaan mutacatiraatun, iyakoo cadaraystay, iscarfiyey. Ayumaa imra'atin buu rasuulku yidhi, gabadha kharajad baxda mutacatiratan, iyadoo cadar iska buuxisa carfi, way zinaystay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqad zanat. Walidaalika ayuha alikhwa, maanta gabdhihii maxaa ku kulmay? Waxaa ku kulmay afar arrimood oo wada dembi ah. Awalan waxaa ku kulmay alkhuruuju, in laga baxo min albeyti guriga, waddihaabu la tago ila alaswaaqi suuqyada oo Ilaahay lagu soo caasiyo, macsiya weeye. Saaniyan waxaa ku kulmay in la xidho dharka noocaasa, amba cidhiidhi ah, amba khafiif ah, amba se badh iyo badh asturan, badhna asturnayn, waa dembi weeyaan. Arrinta saddexaadi waa maxay? Waa la iscarfinayaa. Weliba carfigu waa saddex nooc. Cadarkan Yurubiyaanka ah waa la marsanayaa, cadarkii wixii Soomaaliga oo bukhuurkiina gudo iyo hoos baa la iska marinayaa, tii Khaliijka iyo Carabtana waa la iskudgooninayaa. Gabadha waxaad moodaysaa cindamaa taltaqiihi fi dariiq inay huruddo qolkii hurdada, sidii odaygeyga u sameyn la yidhi iyay dibadda ku samaynaysaa. Marka waxa weeyaan waa dembi saddexaad. Dembiga afaraad xadiiskaa sheegaya, wuxuu leeyahay xadiisku maa'ilaatin, markay socdaan waa isruxayaan, maa'ilaatin waa isjejebinayaan. Cajiib yaa rasuula Allah, waxay xidhanaysaa laba kabood oo cidhbo dhaadheer leh oo marka ay socoto dhag dhag kuu muujinaysa jidhkeega meelo muhiim ah. Markaasuu qofka iimaan lahayn sii dayayaa, uu sii eegayaa. Waa maa'ilaat. Mayaba waxa weeye iyadoo kaba caadiya iska sidata bayna u soconayn si dabiiciya. Maya, waxaa la tagayaa meel la yidhaahdo caawa waa laga heesayaa.
Caawa waa laga tumayaa. Markaabay dumarkeennii oo dhan tagayaan, ragna bar baa tagayaa. Inta aan teginna waxaa loo soo dhigayaa Facebooka iyo maaragtay YouTube-ka loo soo dhigayaa, iyaguna halkaasay ka fiirinayaan. Markaas bay gabdhihii u ciyaarayaan si aan caadi ahayn, way isruxayaan, waxay ruxayaan jidhkii oo dhan, maa'ilaatin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mumiilaatin, raggay soo jiidanayaan, ragga indhahoogii ayay soo jiidanayaan. Maxaa dhacaya markaa, walaalayaal? Ma aladii yaqac? Axadu acdaa'i alislaam, mid ka mida cadowga islaamka ayaa hadlay 100 sano ka hor. Wuxuu yidhi si aan ummadda islaamka u burburino oon bilaadiin uga dhigno, maxaan samaynaa? Laba shay aan samayno. Inaga daaya hub badan iyo madaafiic badan iyo fikrad badan, inaga daaya. Maxaan samaynaa? Wuxuu idhi ka'sun khamri, koob khamri ah, koob khamri ah, waghaaniyatun, iyo gabadh heesta, gabadh u heesto isruxdaa. Yafcalaani, waxay samaynayaan, fi lummati almuxammadiya, ummadda Nebi Muxamed, maa laa tafcaluhu, maa laa yafcaluhu 1000 madfac, 1000 madfac oo la tuuro wax uuna samaynayn labadaba inoo samaynayaan. Taxtiim, ummadda si loo burburiyo waxaa la rabaa gabadh heesta la qaawiyo, jidhkeega la daawado, dadka oo dhan ay daawadaan, ay layga saaraan, waay ay yidhaahdaan, indhahoogu dhintaan, qalbigoogu dhinto, maskaxdoodu dhimato. Muxuu yidhi markaa ninkaasi? Faaqriquuhaa, ku qariqa, fi lmaaddati, nolosha maalaayacniga, waashahawaati, iyo shahwadda. Ummat alislaam, walaalayaal, maanta maxaa ka dhacaya adduunka? Maxaa ka dhacaya Muqdisho? Maxaa ka dhacaya maaragtay Garowe? Maxaa ka dhacaya Hargeysa? Maxaa ka dhacaya Jibuuti? Maxaa ka dhacaya Jigjiga? Maxaa ka dhacaya Dirdhabe? Maxaa ka dhacaya Qaahira? Maxaa ka dhacaya Iskandariya? Maxaa ka dhacaya? Waa la wada heesayaa. Ummatun tuganii, ummad wala heesaysa. Ummatun tarqus, ummad wala tumanaysa. Ummatun talcab, ummad ciyaaraysa. Ummatun talhuu, ummad ilowday risaaladeedii. Yaa Allah, annakuna caadi baan iska noolahay, ummaddeennii way dumaysaa. Waidaa aradnaa, buu Ilahay yidhi, haddaan doonno an nuhlika, inaan burburinno, qaryatan, magaalo iyo heejad iyo ummad, amarnaa, waan amarnaa, mutra fiihaa, kuwa lacagta leh ayaan amarnaa, fafasaquu, diintay ka baxaan, fiihaa, dhexdeeda, faxaqa calayha alqowl, markaabuu Ilaahay qowlkiisii xaq ku noqdaa, fadammarnaaha tadmiira, markaasaan dudminaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Natiijada aan maanta cunayno een u soo noqon kari laanahay, ummad u noqon kari laanahay, waa waxa aan samayna weeyaan. Ikhwat aliimaan, sanad cusub baa dhalan, waa la ciyaarayaa. Ciid baa iman, waa la ciyaarayaa. Madaxweynea la dooran, waa la ciyaarayaa. Nin baa wax lacag heli, waa la ciyaarayaa. Hablihiinnii way wada qaawan yihiin. Gabdhihii Ilaahay yidhi is astura, yaa nisaa annabiy, nebiga dumarkiisa lala hadlay, annagana lala hadlay dumarkeenna ee rasuulka lagu uhi yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Sii daysta jilbaabka la yidhi, xijaabka xidha, is astura, jidhkiinna astura la yidhi, waa la qaawan yahay. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda inayna muujin buu Ilaahay yidhi. Quruxdaada Ilaahay ku siiyey, ayatuha almar'atu almuslima, gabadha muslimadaay, quruxdaada Allah baa ku siiyey, waa lagugu xisaabin aakhiro. Uma latus'alunna yowmaidin can naciim, nicmadda waa lagu weydiin aakhiro. Odaygaagoo qura xaqula inuu arko iyo maxaarimtaada. Jasaduka laysa lak, shayaadiinta ha ka iibinin, dibadda ha ka iibinin, gudaha la joogo quruxdaada. Nin baa le, nin baa kule, nin baad leedahay. Lasta likulli naas, indhaha oo dhan ha ku ciyaarin. Annakana Ilaahay amar buu ina siiyey haddaan ragga nahay. Wuxuu idhi Eebbe waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, war indhihiinna laabtaa.
Ilaahay wuxuu idhi mu'miniinta waxaad ku dhahdaa indhihiinna laaba, ha daawanina. Hadday waayaan wax daawada aqaladay fadhin lahaayeen, laakiin sacabkaa loo tumaya. Qurux saasaa leeyahay, qurux adoo kale lama arag, Ilaahay qurux buu ku siiyey, oo ninka ku hela, saasaa laga leeyahay. Markaa run moodaysaa. Laakiin hadday dadku yidhahdaan istaxyi, xisho, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, jirkaaga astur. Dad madaxweyneyaalaha salaamaya iyadoo qaawan, hadduu idhahdo kuma salaamayo, dharkaa jirka soo astur, way nixi lahayd, way cabsan lahayd. Laakiin ahlan wasahlan, waa loo qoslayaa, markaabay si jirkay soo saaraysaa. Wallaahi alcadiim, ayadoo waxaan ka naxay aroos dhan oo muslimiin ay joogaan bay gabadhu imatay iyadoo waxba sidan, dirac bay sidatay laakiin waa khafiif. Markaasay saa u boboodaysaa, markaasay ciyaaraysaa. Oh, subxaana Allah, ma haada? Hal hada diin? Hal hada diin? War waxaasi dhaqanna maaha, diinna maaha. Wixii burburiyey ummado inagu horreey weeye, annaguna waan burburayna. Weliba maca daalik ummad gaajoonaysaan nahay. Umma 3 malyuun baa qaxootiya Kenya, Kenya garabkeega Xamaray qaxooti ku yihiin, gaajaa ina dishay. Maca daalik waan ciyaaraynaa, narqusu wanalhu, Ilaahay kama baqayna tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa fitna aana asiibayn kuwii dembiga galay oo quraatay. Hablaha yaryare masaakiinta ma aha, kuwa daawanaya, kuwa ku qoslaya, kuwa fasaxaya, culummada ka aamusan, af ka qabsaday ee wax kale ka hadlaya, waa la wada baabi'in. Ilaahay wuxuu soo diray Jibriil, wuxuu idhi qaryaddaa baabi'i, halaag, rog. Jibriil uu soo xamaan qaatay. Markuu magaaladii dul yimiday, uu baadkii furtay, wuxuu arkay nin Ilaahay caabudaya, saqdii dhexe sara taagan, cabsanaya, Ilaahay ooyaya. Wuxuu yaa Rab, fulaan baa dhex jooga, fulaan ninkii taqiga ahaa. Wuxuu idhi bihi fabda, isaga ka bilow, bihi fabda, fainahu lam yatamacar wajhahu, wejigiisu ma cadhoonin Ilaahay dartii, walaa yowm waaxid, maalinna uma cadhoonin Ilaahay dartii. Maxaa inaga baabiyey cadhadii, ikhwaanii fillah? Inaan Alle dartii u cadhoonna maxaa inaga baabiyey? Maa hada alfasaad yaa ummata alislaam? Waa maxay fasaadkani, walaalayaal? Maa hada addamaar yaa ummata Muxamed? Ummaddii Nebi Muxamedey, waa maxay waxa aan samaynana, walaalayaal? Maa hada asamtu? Maxaan u aamusannahay yaa culamaaa alumma, culammadii ummadday? Maa hada asukuut yaa xukaamanaa, madaxdeenniyey? Maxaad waxaan u daawanaysiin? Wallaahi yowma alqiyaamaha waan idin weydiin doonaa. Maaragtay, Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu waraximah ayaa habeen soo sara kacay si uu u tukado salaatuleylkii. Uu xidhay, qur-aankiibuu soo akhriyey, wuxuu soo gaadhay waqifuuhum inahum mas'uuluun, soo joojiya, dad mas'uula oo responsable iyay ahaayeen. Uu dhaafi kari waayey aayaddii ilaa salaaddii subax akhriyey, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Anigu mas'uul baan ahay, anigu mas'uul baan ahay, ubadkaygaan mas'uul ka ahay, ciyaalkaygaan mas'uul ka ahay, xijaabkoodaan mas'uul ka ahay, diintoodaan mas'uul ka ahay, qur'aan baristoodaan mas'uul ka ahay, Ilaahay inaan baraan mas'uul ka ahay, wadaadaan ahay, waxaan mas'uul ka ahay akhlaaqda muslimiinta iyo dacwadda islaamka. Waxaan mas'uul ka ahay waxa aan aqaano ee yar inaan isoo gaadhsiiyo oon qarin. Waxaan mas'uul ka ahay inaan Ilaahay markaan beri hor joogsado uusan igu dhihin maxaad u aamustay. Taas mas'uul. Adiguna akhi waa i dhegaysanaysaa, mas'uul baa tahay. Naftaadaa mas'uul ka tahay awalan, ciyaalka aad dhashaad mas'uul ka tahay, gabdhaha ciyaaraya hadday ku jiraan hablahaagu mas'uul baa ka tahay, diinta islaamka mas'uul baa ka tahay. Wuxuu yidhi imaamkeedii Abubakar: ayunqasu diinu wa ana xayun? Diinta islaamka maa la baabi'in oo la yarayni anoo nool? War ma annakoo nool baa diinteenni la burburinaya, ikhwaani fillah? Ma annakoo nool buu dhaqankeennii burburayaa? Hadhowna waan calaacalaynaa, maqaaxiyahan fadhi ku dirir baan nahay. Limaada ya ikhwaani fillah? Maxaanu odhan laanahay war waxaan hala joojiyo? Maa haada alhuraa? Waxa dhacaya haddaad la socotiin, waxa ka dhacaya baraha bulshada, wallaahi waad naxaysi. Fasaad hayra caadiya, xataa gaaladu ma samaynayaan. Waxa aan noqonnay bahar Waxaan noqonnay disco, meel walba disco baan ka dhignay. Nalcab, waan ciyaaraynaa. Ilaahay wuxuu uhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodaysiin inaan inii abuurnay inaad ciyaartaan ood noo soo noqonayno xisaabinay? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulihim alamal fasawfa yaclamuun. Nebi Allow, iska daa, ha ciyaaraan, ha cunaan, ha cabbaan, ha tuntaan, way ogaan doonaan waxay dembi sameeyeen. Ikhwat aliimaan, ma 60 sano, 70 sano, 80 sano iyaan ku khasaarinaa nolol aan dhammaanin oo aakhiraha, laabisiina fiiha xaqaaban cadaab, amba janno khaalidiina fiiha abadan? Maan ku khasaarinaa, ikhwaanii fi illah? Ilaahay wuxuu idhi: waana addaara alaakhira lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. War daarta aakhire nololitaalla haddaad wax garanaysiin. Ma rabtaa inaad ciyaartid aakhiro? Ma rabtaa gabdho kuu heesaa xuural cayn? Ma rabtaa gabdho kuu daansa raqsiya xuura cayn fi ljanna? Ma rabtaa waxaasoo dhan khamri inaad cabto fi ljanna? Ma rabtaa nolol macaan fi ljanna? Waxani waa dhowr cisho weeyaan. Sanabtaqil, waan ka tegaynaa, waana la aasi, qabri baan galaynaa, waana laga dhimani. Kuwa kuu sacabka kuu tumaya way kaa imanayaan. Laa yuxibuuna ilaa jasadak, jidhkaagay jecel yihiin bas. Laakiin aakhiro Ilaahay baa kula kulmi doona keligii subxaana. Nacam, wanarisuhu farda. Sidaan u abuurnay isagoo qof qudhaata ah ayuu noogu imanay isagoo qof qudhaata ah. Qof adiga Ilaahay kuu dhexeeya ma jiro. Laysa baynahu wa bayna Allahi tarjamaan. Ikhwaanii fi illaah, war Allaha ka cabsanno, Allaha ka cabsanno, ubadkeenna ah hoos u eegno. War hablaha muslimaadkow, Alla ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Jidhkan Ilaahay baa ini siiyey. Waa cadaab baa jirta, jannaa jirta. Adduunku waa dhowr cisho. Sacabka laguu tumaya waa baaba'ayaa. Ilaahayna ka baqa dumarow, Ilaahayna ka baqa oo dhallinyarada Nebi Moxamed ummaddiisa ah ha fasaadinina. Kuwa ka dambeeya ee kooxaha ah ee ummadda ku halaagaya musiga iyo fusuqa, Ilaahayna ka baqa. Waxaad ka qayb gelaysiin wax ay rag cadcadi dhigaal ay yidhaahdeen ummadda nebiga han ku duminno hees iyo khamri, tii baad ka qayb gelaysiin. Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. Ha noqonina kuwii lagu dhahay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam wabi'sa almasiir. Dad baa haddii Ilaahay ka badhado, maanaa Ilaahay ka baqiga leedahay buu kuranaya. Ilaahay wuxuu ihi jahannam uu geli doonaa, wabi'sa almasiir. Aqulu ma samictumuuhu faاstaqfiru allaha lii walakum ina Rabbii lagafuuru raxiim. Astaqfir Allah. الحمد لله خلقنا وهدانا ورزقنا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. أيها الإخوة، walaalayaal, mowduuca aan ka hadlayay, walaalayaal, wuxuu ileeyahay mowduuca ugu muhiimsan maanta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, meeshanna waa la duubayaa, dad badan baa maqli doonaa, ininkuna waad maqlaysiin. Wallaahi xalay maan seexan, wax badan oo arkay daraaddeed. Warabbi alkacba maan seexan. Kowdii habeennimo ilaa salaaddii fajri baan soo jeeday. Lam astadic an anaam, lam astadic. Hurda way igu yimi. Ummaddaydaan u cabsooday, ummaddayda, haadihi alumma halkay ku socotaa? Kullu way heesayaan, kullu way raqsinayaan, kullu way qaawan yihiin, xijaabkii waa la iskaga tagay. Halkeen u soconnaa, ikhwaani fillah? Ilaahay halkeen ku soconnaa? Allaahuma rabbow, wixii yaraa een garanayay waan idhi, Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Ilaahu marag baan kaa dhigtee, Ilaahu marag ii noqo. Ininkuna qof kastii waan gaadhsiiyey inta miskiidkiinaa fadhida. Allaahuma inii ablaqtuhum, allaahuma fashhad. Qof kastoo halkaa ka dhegaysanaya waan gaadhsiiyey. Hadduu caalim yahay, culummadu way dadaalaan, ha sii dadaalaan, ducaadda ha sii dadaalaan, aabbayaasha, hooyooyinka, macallimiinta qur'aanka dugsiga, kuwa kalayta ee dowladaha xukuma. Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Waxa ugu horeeya ee ninka madaxa qiyaamaha la weydiinayo intuu dadka cunto u doodoonin waa diinta weeyaan, diinta weeyaan. Xiraasatu ddiin waaddunya, diinta inuu ilaaliyo iyo adduunyada. Hada huwa alxaakim. Diintaa horaysa, akhlaaqda ummaddaa horaysa, waa la weydiin doonaa aakhiro. Walaalayaal, maadaama ay sidaa tahay, waajibkeenna han qaadanno, han ka baxna dhegaysiga, ficil han samayno. Walaalayaal, Ilaahay ma jeclo in hadalka la dhegaysto oo camal loo bedeli waayo. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Ilaahay cadho weyn buu ka qaadaa arrintaa. Walaalayaal, ku saliya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ورضي الله عن ستة الباقية من العشرة المبشرة بالجنة، ورضي الله عن آل محمد وأصحاب محمد وأتباع أصحاب محمد إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع درجتنا في الدنيا والآخرة. اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تعذبنا بما فعل السفهاء منا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر أهل غزة، اللهم انصر أهل غزة، اللهم انصرهم يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم ضعيفهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم أطعم جائعهم، اللهم أسق عطشانهم يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم.